Waa ogaa anuu intaan ka yar ayaa waxaan diiday qaaraan Maxamed Siyaad Barre lagula diro oo laiska qaadaya. Keen hawiye matid haa, keen lacag bishaan lacag kugu qoran qaaraanka lagaa rabaa jabhadda asaa. Raalli ahaada, raalli ahaada iri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waagaasna Ilaahay garasho waa isiiye, maantana garashadii shalay Alla isiiye maanta waa haystaa hor xumaanta iyo samaanta aan ku kala ogaan karo. Waxaan ogaa berigaas Maxamed Siyaad Barre lagu duulaaye, waxaan ogaa in tan laga dhexlayaan ogaa, in laga dhexlaya waa ogaa. Ilaahay baana idareensiiyey oo anigu cilmi qeybka ma aqaan, laakiin Ilaahay baa idareensiiyo ilhaano Alla igu dhashay ahaan. Waxaan dhahay, war kuwaan mujedin haa, walle kuwaan haddii dalka qabsadaan meesha ugu xumeedaa la gaaraa. Waana dhacday. Waxaa la arkay ayagoo laamida faqahaya, derbiyadii dunsahaya, wax walba. Dalkaanu Maxamed Siyaad Barre markuu ka tegaayay oo ka baxay, teleefoonkiisu waa shaqayhaya, wasaaraddii boostada isgaarsiinta waa shaqayhaysay, teleefanadu waa shaqayhayeen, TV-ga qaranku waa shaqayhayeen. Ma garata, wax dumay ma jirin. Ay yimaadeenba waxay la soo galeen garweyn iyo faasay la soo galeen, gaw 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 gaw, meel kastoo qurxooneed, meel kastoo shaqe. Bal dowladdu haddii waa la afgambiyaa, dowladdu haddii dowladdu la afgambiyo, maamulkii sidii shaqada loo wado, xafiisyada la fadhiisto, maxaa ka hallaabi? Maxaa ka hallaabi lahay? Gaw gaw, fiiladii telefoonka laga bilaabay, tii korontada laga bilaabay, tubooyinkii biyaha laga bilaabay, wax walba saasaa loo faktay, waa loo faktay. Kuma soo talagelin dowladnime, waxay ku soo talagaleen beeloqo, beeloqay ku tala beeloqo bes inay wax dhacaan. Telefishinka inta loo galay loo dhacay yaa kaydkii canjaladaha istuudiyii telefishinka oo taariikhdii Soomaaliyeed ay ku kaydsan tahay yaa la soo qaatay. Markaas inta bannaanka la keenaa, waa taqaana canjaladda, waa taqaana oo videoga eed, waa taqaana baashi waxay leedahay bahal madoobay leedahay soo tii baa la baniinka koliya saas loo dulfaajiha falalaq eber. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cawaan cawaan ah oo meelay ka yimaadeen aan la aqoon. War dadkaanu bini aadam waay lama dhihi karo. Dadkaanu ma lahan astaamihii bini aadamka, waa u eg yihiinoo dhalay wataane, laakiin dadkaanu dad la dhihi karo waa bini aadam ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa un eg yihiin, wuxuu dad waa u eg yihiin, dad maaha. Ma garateen? Marka saakay waxay joogtaa in MCH kii 52 sano ka badan dhisnaa in la dudumiyo oo dadkii masaakiinta ahaa lagu dhex dunsho oo aan la keenin. Ninka amarka bixinaayana waa duqii magaalada iyo agaasimihii waxaa lagu leeyahay waaxda caafimaadka ah lagu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Agaasimaha waaxda caafimaadka ninka lagu sheegaya waa ninkii kiniinkii vitamin B complexki ahaa, yaa ninkii dhahaya waay qofkii cuna waa qalala, ninkii dhahaya waay. Daawadan waxaa loogu talagalay dadka oo qalalka qaba. Adoo fiican haddaa cuntid kiniinkaa vitamin B complexka, haddaa cuntid waa vitamin B complex. Yaa qofka cuna waa qalala ninkii dhahaya wuxuu yahay agaasimihii caafimaadka ee gobolka Banaadir. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxuu ka saa marka MCH? Calaa iyata xaal, shacabka Soomaaliyeed kii waxgalana og, kaan wax tarina og, wax kastaahuna waa kayd, wax kastaahuna waa kayd ahay. Buugga diiwaankii noogu jirtaa, dhacdooyin ka dhacay ayay noogu jirtaa. Shalay MCH ka Taleex dudumintiisii iyo videoga laga duubayay iyo dadka masaakiinta ahaa ee kor deganaayo lagu kor dunshay, ayadoo videogana xusuus waxay noogu jirtaa, keydkay noo gashay, buugga xusuus qorkaana waa ku qoran tahay. Yowm min al ayaam, maalin maalmaha ka mid a, kan maanta loo duminayo dhisanaaya, kan maanta loo duminayo ee raba inuu dhista raba, yaa inuu dhista raba, waxaan u sheegaa inuusan maanta qarash iska gelin. Waxaan u sheegaa maanta inuusan qarash iska gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta dowlad caadila timaado, faylkaas waa la soo bixin, waa la soo bixin faylkaas.
Hortiisaa lagu dumiyaa guriga oo ka dhista maanta waa ballan in la dumiyaa maalintii cadaalad iyo sharci iyo nidaam u yimaado. Taas horta Soomaali ha ogaato. Nin kasta oo hanti dowladeed maanta loo xaraashay ee qoladan diiratada ee abaarti Dhuundheer aan u bixiya, reer Dhuundheer, inta ay u sharciyeeyeen dhul ay siiyeen oo dhul dan guuda ama dhul qof Soomaaliyeed ou leeyahay ay tahay, yoomal ayaam waxaa la gaaraa, maalin waxaa la gaaraa insha Allahu tacaala sharciguna shaqeeyo. Maalmahaasna keedkay noogu jiraan, annagaa sheegayna waa kan xaruntan, xarunta heblaayo aheyd waaye, gurigaa ninkaana ka dhista waa tan aahay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanu ee xataa aniga abootay ha lahaato, runtaan u sheegayna. Haddaba lacagtiin ha gelina, waa idin sheegayna. Kow, waxaan arkaayey nin jenaraal ah oo maanta shir jaraa'id qabtay oo ka dacwoonaya guddoomiyihii baarlamaanka oo dhahaya gurigaygow haystaa ninkaas, gurigaygow haystaa dhahaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 1986diaan dhistay Aadan Madoobe maalintaas ninkan gurigaas uu dhisahayo korneelka ou ahay, yaa wuxuu ahay Cali Besteen uu ahay maalintaas. Waayo inuu Cali Besteen ahay waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Allah u naxariistee Shaati Guduud, mar aan Baydhabo aan tagnay waagii aarareedi ayaan Shaati Guduud gurigiisa martiqaad ku lahayn oo markaas guddoomiyihii jabhadda aarareed ahaa Aadan Madoobe. Meeshaas maalintaas bun iyo cambuulo meeshaas ku cunaya. Macalin dugsina waa ahaay, macallimiintii dugsiga ee dadka qur-aanka saaraya maalintaas oo Aadan Madoobe ninka dhahay Shaati Guduuda xoogaa muraad yarow lahay. Annagana waa noowac. Wuxuu yidhi maanta martiqaadan qabaa, qur-aan saar qabaa, ii imaada Baydhaba. Markaas aan joogay macallimiintii oo qur-aan saarka uu ka mid ahaay oo Aadan Madoobe. Subaxii dambena ilmihii dugsi qur-aanka wuxuu yidhi: "War ma idiin sheega haa, anigu qorayaan qaadahaahe, dugsigan aftax waay, ordaha baxa." Qorigiisuu qaatay Aadan Madoobe. Waxaan arkayay marka nin 86dii oo guri ka haysto oo maanta hadlaayay. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, aan rabaa guriga Baydhabo ku yaalla, Baydhabo guriga ku yaalla ee Aadan Madoobe uu degan yahay ee uu Baydhabo uga yaal hadda, gurigaas nin Warsangeli Daaladaha iska leh oo asagana ciidanka ahaa jiray oo janan ah oo qaybtii 60aad ka tirsanaa jiray, gurigiisa oo ku yaal Baydhabana Aadan Madooba ka haysta. Gurigaana ninkan hadda Xamarka hadlayana Aadan Madooba haysta. Ma garateen? Aadanow, macallin dugsina waa ahaa jirtay, shiikhna waa ahaa dhihi jirtay, inkastoo gadaal dambe aad ka hadlaawday oo shirkii Imbagaati aad sigaar ka baratay adoo sigaar cabe. Geedkii wuxuu arkay, maogtahay, Morgan iyo wuxuu arkay, maogtahay, sigaar cabayo arkay, maogtahay Aadan Madoobe. Marka wuxuu is yidhi baasha ilbaxnimadaa sigaarkaa ka dhiman, sigaarkaa ka dhiman oo yidhi, maogtahay. Duqa wuxuu yidhi sigaaran baraha. Wallaahi beentay maaha inuu been ka sheegin. Maalintaas horta sigaar bilaaba Aadan Madoobe oo dhihi jiray baalkii sigaarkii. Markaasuu leeyahay cunugii, wuxuu leeyahay: "Waryaa hee, sigaarka Soomaaliya laga cabo sports aa la dhahaa, moogtahay, Kenya aa laga keenaa, farasaa ku sawiran." Markaasuu leeyahay: "Waryaa, sigaarka oo faraska boodaya ku sawiray maalkuna kaas iisoo gat." Marka ow Aadanow, wadaadnimadii waa tuurtay, qur-aankani waa tuurtay, ma garatay? Walaalow, guryaha islaameed ka baxa. Guriga Baydhabo nin Warsangeliyaha iskale oo sarkaal ahaa iskale oo qaybta 60aad iskale, waa laguu soo dacwooday, ninkii waa dhintay, naagtiisaa kuu dacwootay. War Ilaahay ka baq. War shiiqan ahaana waa leedahay, madaxii sharci dejinta waa ahaa waa leedahay, baarlamaankiiba dhex fadhiyaa waa leedahay, ma garatay? Adoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya laba guri biliqaa aad haysataa Aadanow, laba guri oo biliqaa Aadanow aad haysataa. Niyahow, Hawiye 5 daqiiqa dhimanaa taga ka war yaa war ilaa Ilaahay yaqaan. Waryaada ila nimankan hadamada iyaguna waa mashaqo yaa. Innaa lilaah. War ilin baashu waxaa lihi halaagii dhacay looma kala harin yaa. Qof kastaba meeshay soo gaartay qaadatay dhab yaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Marka horta xaaladdu waa kaasaa. Aadan Madoobe waa kaas gurigii hadda lagu haysto. Baydhabana guriga uu ka degan yahay, Baydhaba uu ka degan yahay, nin Warsangeli Daaroodaha iskale waa dhintay.
Naagtii ou qabaa u dacwoohaysa, u dacwoohaysa, dacwo u dacwoohaysa. Marka buugaagteenna waxa ku qoran waa tiro badan yihiin, buugaagta waxa ku qoran waa tiro badan yihiin, laakiin Ilaahay ummaddan iimaanka Allaha gelsho. Abaartaan ummadda waa xaalufisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda abaartii haddana waxay hadda gashay, hadda waxay gashay, haddana abaartii waxay hadda gashay xajki xujaydiya. Haddana waxaa waaye yaa waxaa laga raadiyohaya dulsaar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah. Warnimayahow, dadkan anagu aan aragnay aaqira ma laha miyaa? Yaa aaqira ma laha miyaa talow? War in la dhimahaayo oo god la gelaayo oo lagugu aasaayo, 2 mitir lagaaga soo tegaayo, lagaa soo tegaayo, halkaas ku imaanayaan malaa'igtii, ku imaanayaan oo su'aalo ku weydiihayaan, oo camalkaaga hadduu fiicnaa iyo hadduu xumayba qabriga kugu dhex sugayo, ma oga miyaa? Waa yaabanahay, ma oga miyaa? Yaa qaara waxay aaminsan yihiin, mataqaanin, qaar ba waxay aaminsan yihiin waa iska dambaabaynaa, guryaha biliqadaha qaadahaynaa, markaan ayaan joognaa xajkaan aadaynaa, asa soo xajaynaa. Taasu Ilaahay waa ka hadliye, Ilaahay taas waa ka hadliye. Xajkaan aadaynaa, gurya islaamiyadan qaadahaynaa, asaan ta xajka aadno. Oday miskiina hordaalooda isagoo xajihayo, xajka jooga, hadda ka hor maalin oo wuxuu ku arkay Xaaji Muuse Suudi, Muuse Suudi ku arkay. Oday Muusena xaafaddii Madiine iyo Dharkeynlaya haystaaho, guriguu degan yahay waa guri laba dabaqa, oday daarooda iska leh. Markaasuu alxaaji, haa alxaajiyow, xajka daan isku aragna waa meel fiican. Haye xaajiyow, waxaan kaa rabaa maanta meel fiicanaan joognaa, xajkaa isla joognaa. Reer Juqofi dhibaatada saaxiibkayo, saaxiibka Xirsiyow wuxuu yidhi xajkaa isla joognaahe walaalkeeyow, maanta waxaan rabay gurigii asaga ahaay ood iga degan tahay oo labada dabaqa yaan rabaa inaan kaala xaajoodo. Markaas wuxuu yidhi aryaa may maqle, xajkaan joognaaye xoog looma helay, Xamar igu kaale. Yaa inta ku hadli mayna, inta xajaan u nimide, yaa xaj aan u nimide, bad kale ha igeline, Xamar igu kaale. Qasadka uu leeyahay Xamar igu kaale ma taqaanin? Inuu ku ceejiyo rabo, ku dilo Xamar, Xamar inuu ku dilo rabo. Marka Maka xaramka dhexdiisa walaalow gurigayga igu sii iyo hadda lagama gaaray, xajan ku jiraa hor labadii goo cadcadoo wataa. Guriga uu ka soo baxayna waa guri billiqaha, ogaada ninka iska lahayaa xaramka jooga. Markaasuu walaalow guriga adiga degan tahay maan ka wada hadalna. Asagoo hadda xoog looma helo, xajan ku jirnaa, xoog looma hele, iigu kaale Xamar aan ka tashanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lilah allow, maxaa wax la arkay, maxaa wax la arkay, maxaa wax la arkay? Anigu de waxaan arkay waxaan soo koobi kara maahan. Buugaagtaan ii qorana buugaagaan akhri kara maahan, buugaag aan akhri kara maahan. Ma garatay? Intaan buug qoraaye waxaan akhri kara maahan. Waxaa arkaysaa meel laga digrihaayo oo la leeyahay xuska nebigaan ku dhigaynaa, mawliidkaan dhigaynaa, mawliidkii aan dhigaynaa. Markaasaa digriga salawaadka la akhrihaayo, kaala arag adiga dhanba waa muxubohe. Guriga lagu dhigaayo xuska oo aad yaaban tahay waaba guri billiqaahoo ninka iska lahaaya xataa ma imaan kariyo, adduunyada waa la dilaa. Ma garat? Waa guri billiqaah yab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dadkaan waa ka yaabna, dadkaan xalaasha iyo xaaraantaa iska darsoontay. Waa waxaan ka yaabno waay, waa wax aan ka yaabno waay. Marka haddana indhihiinna waxaad ku aragteen Soomaaliyey in qabuurtii loo dhacay, qabuurtii in loo dhacay hadda ku aragtay. Haddana qabuurtii guryihii kore waa la dhammeeyey, dadkii noolnoolaa xoolahooda waa la qaatay, ahlu qabuurkiia hadda loo dhacay oo dhulkii ay ku jireen lagala baxo hayaa rab inaad dhisto. Marka qabuurihii kaloo Xamar ku yiila, meeshii la dhahaya Albarakaad iyo dadkii dhintay, waxaa la sheegaya hadda Xamar habeenkii waxaa la arkaa haddii la seexseexdaa la yidhi ahlu qabuur soo baxaayo oo soo baxayo cararayo, labadii go' cad wata, karfantii cad wata, oo haddii la warxaa dhacay guryuhu soo gargaraaca, war ahlu qabuuraan nahay. Haye, Waa laysu yimid, Xasan Sheekhaan ka qaxaynahay, meelaha lala geeyo. Adugu bal ahlu qabuur meel geey. Marka waa yahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa Rabbi, Ilaahu waana kala taqaanaa. Rabbiyow, Ilaahu waana kala taqaanaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaashay Nasre Axmedey, waxaa igu soo dhacda barnaamijkii oo Michael Jackson Thriller, kaasaa igu soo dhacba, kaasaa igu soo dhaca, qabuurtii laga soo baxaaye oo mataqaana gabadhii qolka ugu soo daadahayeen iyo asna Michael Jackson asna ahlu qabuurka u ekaanayo baalka noqonayo, iyo kuwii dhintay 60 sano ka hor, 60 qarni ka hor. Ha, waxaa waaye 60 qarni ka hor uu leeyahay. Marka laga sheekeyahayo dadkii 60 qarni ka hor dhintay yaa soo baxaya waay. Marka heestaasaa igu soo dhacda. Marka den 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 den, tii Michael Jackson igu soo dhacda. Marka dadkii qabuurta ku jira hadda soo baxow haayo oo taagan, yaa naga qabtaa Xasan Sheekh? Allaahu akbar, cajaa'ib, inaa lilaahi wa inaa ilayh. Marka mana dhihi karaan dowladaan nahay, ma dhihi karaan. Marka dowladaan nahay, dowladaan nahay ma dhihi karaan. Ma ahan dowlad, waa burcad, waa tuugo. Dadkii dhaceen, guryihii dhaceen, xarumihii dowladday dhaceen, MCH-yadii masaakiintii lagu dabiibayay dhaceen. Dowlad waa dowladdii tasiilaad bixisa waaye oo dadka wax tarta waaye oo caafimaad tarta waaye, laakiin goobihii caafimaadka ummadda loogu shaqeeyahay dad dhacaaya, qabuurtii masaakiintii la aasay xurmada lahaa qabrigoodii maanta in guryo laga dul dhista la rabo, taasi ma waxaan dhihi karnaa marka waa dowlad? Ma ahan dowlad, dowlad maahan. Ha la ogaado Soomaaliyeed, dalku dowlad kama jirto. Qof walow madaxaada meerax ku duubo, noloshaada saad ugu raadsaneed u maaree u maaree. Saasaan leeyahay. Wax la yidhaha dowlad oo dalka maanta ka jirta, anoo Xasan Weliya cod mid dheer iyo mid gaabanaan ku sheega. Allaan ka baqaa, bini aadam ka baqi maayo, Ilaahay baa ka baqayaa. Soomaaliya, Muqdisho, koox burcada oo abaaruladii ahaa degtay, kuwaasaa deggan meeshaas, waa burcad, ha laga digtooda. Waxaa kaloo ka sii daran xaafadihii Waaberi iyo Xamar Jajab, Xamarweyne, Shangaani, xaafadihii sidaas ilaa Yaaqshiid, ilaa Yaaqshiid, guryihii waxaa la hortaagaya baad, baadaa la hortaagaya. Guri kasta waxaa leeyahay $1,500 keen, $1,500 keen. Maxaa lagu sameeyaa? Jidaan dhisaynaa. Waa been. Haddaad tiraada mahay, waa lagu xiraa. Marka baad caadiya ayaa bilaabatay. Qofkii asoo canshuurta bixinaya, guriga canshuur ka baxshay, yaa haddaadan $1,500 oo baad aadan bixin, ka kac waayo, ka kac waayo. Waxaa lacagta loo shubaya kambani ay maamadu leedahay, marwada madaxweynaha aa loo shubayaa. Kow, haddeertaana waxaan maqlayay cisbitaallada dadka la geeyey cisbitaallada, ama Digfeer ha ahaado, ama Madiine ha ahaato, ama Banaadir ha ahaato, ama mid gaar looleeya ha ahaatee, waxaa waaye 5%, 5% ay maamadu ku leedahay. Ahay, maamadu qaad weyna. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Haddii airport-kii lacag loo saaray, baabuurtii lacag loo saaray, taargadii lacag loo saaray, meel kasta lacag loo saaray, waxay maraya haddana isbitaaladii dadkii bukay oo masaakiina 5% ha la ii saaro. Canshuurtii guryahana ayadaa qaadatay. Ogaada, canshuurta guryahana ayadaa qaadatay, kambaniga ayadaa qaadatay. War waxaan dhargeen waayo, waxaan wax laga yaaban yahan waay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddana mushaarka shaqaalaha maba jiraba, mushaarka shaqaalaha maba jiraba, lama hayo. Kii ciidankaa ku xigi doona asna waa la waaye. Yaa marka war duul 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 waxaa yimid si kalaahe. War nimayaho, waxaan Qur-aan laga akhristo, anu wax kaloo sheega ma aqaane. Bal in ummaddan waxaan Ilaahay naga kaxeeyo, bal Qur-aan la akhristo. Waxaan wax dhaafaya lama ayaxa ayax waxbuu ka tagaa, laakiin kuwaan kuwa wax ka tagaya ma aha. Yaa marka saas ha la ogaado. Kuwa soo qoraya Mareexaan, war anugu Mareexaan mihi, Mareexaan banaanka le kamara. War anugu Mareexaan mihi, Daaroodna maahi. Daaroodkaas horta, Daarood iyo Mareexaanu raalli ahaada. Maalin kasta madaxaygaa la idin caayaa. Haa, waa kii doofaarka ahay, Daaroodka ahay.
Waa kiisaan ahay, Mariixaanka ahay yaa la yidhaahdaa. Marka iga raalli ahaada, maalinba cayda anaa idin soo jidee. Kuwa caytamayow, war anigu Daarood miihi, Daarood bannaanka Ilaahay kamara. Mariixaan miihiya, Mariixaan bannaanka Ilaahay kamara. Anigu Hawiyaha aad sheeganaysiin aan ahay, Murusadaana ahay, waa idiin sheegaa. Laakiin waxa aad tihiinaan rabaa inaan ummadda aan baro, ummadda inaan baro waxa aad tihiin. Tuugo Allaya Nebi ka furtay oo ay islaamnimadiinnu ay gaasir tahay inaad tihiinan sheegaynaa. Taasaan caddayha anugu ahay. Xaqaas aan sheegayna Allah subxaana qaadira ugu dhowaaha maahane qabiil isu qabiil aad tihiina qari. Ma ninka waxaan qarshaa MCH ka saaka dudumiha oo cagaf gelsa maan qariyaa? Makaasaan qarshaa anigu? Yaa makaasaan qarshaa? Kaas maa idiin qarshaa? Wadaadada Xamar jooga qaar ka mid oo masaajidada ka aadimaayo, guryaha bilaqada degan maan qarshaa? Yaa oo xalaalaystay oo yidhi inta aayadda fiirshay oo yidhi aldaaroodiya fii beytuhaa xalaal yidhi, maan fiirshaa? Yaa bal ka soo saara guri Daarood waa xalaal, Qur-aan ka soo saara. Nimanaa ku qudbeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallah, nimanaa ku qudbeeya berigii 91-dii dhan waa xalaal dayiban waayo. Guri Daarood haddaad degtid ood qaadatid waa xalaal. Nimankiyaa weli culimo idin ah, nimankiyaa culimo idin ah, soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahayow gafkeena iyo geeridan ha kulmin. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, irsaq xalaal Rabbiyow nasii. Ilaahu kuwaas balaayadan iibaanka geli. Haddaan iibaan gelihin, Rabbiyow badda nooga tur kuwaas, Seychelles iyo Madagaskar iyo balaayo ka tur kuwaan abaartaan Rabbiyow naga qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim. War qof kastoo Soomaaliya abaarta daba dheer waa laga ducaysaay. War abaartan dhuundheer aan ka ducaysano, war abaartan dhuundheer aan laga ducaysto. War nimayo, xoola ha la qalo oo culummada ha timaado, guryo xalaala ha lagu qalo, xoolaha lagu qalo, culummada ha loo yeero, Qur-aan ha la akhriyo, in Ilaahay abaarta dhuundheer ummadda ka dulqaado, in Ilaahay ka dulqaado. Daba dheer aragnaye, dhuundheera maanta taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.